Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa kulamo loogu kala dab qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ka bilowda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulamo ka dhacay Nairobi oo hogaamiyaha Jubbaland uu la yeeshay dhinacyo ka tirsan dowladda Kenya iyo faahfaahin aan ka helna ayaan soo koobi doonaa. Mucaaradkana dhankooda iyaguna kulamo siyaasadeed ayay ka bilaabeen dalka Kenya, waxaana aad ay ula socdaan wadahadallada lagu wado inay dhex maraan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Mucaaradkuma waxay taageerayaan in heshiis oo dhaco mise way ka soo horjeedaan? Dalka Tanzania waxaa lagu wadaa maanta in lagu caleemo saaro madaxweynaha dalkaas. Xasan Sheekh ayaa qeybka ee hoggaanka ka qeybgalaya lagu casuumay. Kulamo doceedyo ayay suurtagal tahay weliba aada u culus inay dhacaan. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, magaalada Oslo ee dalka Norway ayuu weerar uga soo qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka raba in shaati la-eg uu tosho waa nin aan ogeyn dhowr iyo soddonkii sano ee ugu dambeey lasoo dhaafay wixii dalka ka dhacay. Shariif Sheekh Axmed oo fariin iyo sidoo kale ee dagaal toosa la galay, luqad adagna kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya ayaan soo koobaya. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kulan wanaagsan, waa 3da bisha Nofembar 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo haatan uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxaa ka socda kulamo gaargaara. Kulamadan ayaa ah gogol xaar in laysku arka marka hore si gaargaara xubnaha diblomaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha dowladda Kenya ayaa la sheegay inay doonayaan in si xooggan loo soo celiyo xiriirka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Kulamadan ayaa lagu sheegay kuwa ay soo abaabuleen mas-uuliyiinta sare dalka Kenya, gaar ahaan kuwa u dhow xafiiska madaxweynaha dalkaas iyo hay'adaha amniga dalka Kenya. Ujeeddada ugu weyn ayaa ah in la helo isfaham siyaasadeed oo lagu dhammaynayo khilaafka daba dheeraada u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Jubbaland, kaasoo markaan dowladda Kenya mar kale ay awood xooga gelinayso. Wararka aan helnay waxay intaasi ku darayaan in taliyaha qaranka waddanka Kenya Nuuraddiin Xaaji kulan gaara oo la qaatay Axmed Islaam, iyagoo si qoto dheer uga wada hadlay arrimaha muhiimka la xiriira ee culayska siyaasadda, dagaalka la isku hayo, arrimaha amniga xuduudda dhinaca Jubbaland iyo sidoo kale wadahadallada cusub ee la filayo inay si toos u dhex maraan oo foolkafoola mar kale madaxweynaha Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Taliyaha ayaa la sheegay in hogaamiyaha Jubbaland uu hordhigay qodobadii lagu kala tegay bilowgii Kismaayo, waxaa iska bedelay mowqifka Jubbaland, meesha la kala joogo iyo qodobada ay mudan tahay ama muhiim ay tahay in laga wada hadla maanta. Sidoo kale waxaa ila ku dhowdhow madaxtooyada Soomaaliya sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh isaguna dhowaan uu gaari doono magaalada Nairobi, inkastoo aan si toosa loo xaqiijin, taasoo lagu wado in ay suurtagal tahay dowladda Kenya inay kulansiiso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland, inkastoo aan la xaqiijin kulankaas rasmiga ah. Warar kale waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya si gaara ula kulmi doono madaxweynaha Kenya, kalana hadli doono mowqifkiisa ku aadan arrimahaas, una dhiibi doono mowqifka kaga aadan arrinta wadahadalka. Diblomaasiyiin reer galbeeda ayaa sidoo kale ku sugan Nairobi, waxaana ay doonayaan inay door firfircoon ay ka qaataan dadaalada lagu xasilinayo Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la isku hayo siyaasadda iyo arrimaha Jubbaland oo si toos u saameynaya amniga gobolka, ganacsiga xuduudaha iyo doorashooyinka Soomaaliya. Kulamadan ayaa lagu tilmaamay kuwo xasaasiya, iyadoo dhinacyadu ay weli si taxadar leh u maamulayaan xogta iyo nuxurka wadahadallada, maadaama ay jiraan arrimo siyaasadeed oo culus oo ay labada dhinac isku hayaan, gaar ahaan dhanka doorashooyinka.
Iyo sidoo kale dagaalka siyaasadda. Waxaa la filayaa maalmaha soo socda haddii is-afgarad uu dhaco in la shaaciyo, haddii kulamadaas ay qabsoomi waayeen in la shaaciyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u ballan qaaday dalka dibaddiisa inuusan ku qaban doonin madal Soomaaliyeed aba kulan looga hadlaya arrimo Soomaaliyeed. Qodobkaas ayaa ahaa qodob si gaara u taabtay siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii madaxweynaha Soomaaliya uu si gaara ula kulmo madaxweynaha Kenya iyo haddii uu la kulmo Axmed Madoobe, labadaba waan soo gudbin doonaa. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka qaar ka mida oo ku sugan Nairobi iyo guddigii ay soo direen Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaha Saciid Cabdulaahi Deni ayaa iyaguna korjoogto ka kulamada gaargaarka, waxayna ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana sidan xogta ku helna aada ula socdaan dhaqdhaqaaqa dhinacyadan. Xubnahan ayaa markaan doonaya in lasii kala fogeeyo Axmed Islaam iyo Xasan Sheekh. Sababtana waxay ku sheegeen dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo guddiga la magacaabay inuu saameyn ku yeelan doono wadahadalka. Mar kale Nairobi waxay noqotay xarunta ugu weyn oo ay ku kulmaan dhinacyada siyaasadda Soomaalida. Wararka soo baxaya waxay xaqiijinayaan in mucaaradka rasmiga ah iyo labada maamul goboleed guddiga ay soo direenba halkaas ay ka bilaabeen kulamo gaargaara. Kulamadan ayaa yimid xilli si weyn looga hadlayo wadahadalka la qorsheynayo inuu dhex maro madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland. Waa wadahadal lagu sheegay mid go-aan weyn ka gaari kara mustaqbalka xiriirka dagaalka isku bedela dhowrkii bilood iyo dhowrkii sane ugu dambeeyey. Xogaha la helay waxay xaqiijinayaan in mucaaradku iyo hogaamiyaasha kaleba ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyadan, iyagoo markaasi doonaya inay muujiyaan talooyinka qaar in lagu biiriyo madaxweynaha Jubbaland. Dabcan madashuu qayb ka yahay, laguna taageero aragtida heshiiska haddii uu yahay mid mucaaradka nuxur u leh. Mucaaradka ayaa rumaysan in heshiis kastoo lagu gaaro Nairobi uu keeni karo awood siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ay hesho, taasoo sii xoojinaysa damaca madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka aan helayna waxay xaqiijinayaan in mucaaradku ay doonayaan inay sidoo kale dhisaan madal la yidhahda Madasha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in kulamadan ay qayb ka yihiin qorshe ee lagu ilaalinayo midnimada Golaha Mustaqbalka, golahaas oo la rumaysan yahay inuu noqon doono isbahaysi mucaarad oo rasmiya, doorashadana lagu gudagalo ilaa intuu ka dhammaanayo mandatka madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Kenya oo muddooyinkii dambe isku dayeysay inay dhex gasho xalka dhexdhexaadiyaasha ayaa haatan wajahaysa xaalad adag, maadaama dhinacyada Soomaalidu ay kala wataan dano iyo ajandooyin siyaasadeed oo aada u kala fog, in laysku keenanay adagta. Taliyaha sirdoonka dalka Kenya Nurudiin oo dhowaan gaaray magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, ayaa wax natiijaa ka keenin, inkastoo lagu ballamay dib in laysugu soo laabto, ballantiina hadda taaganta. Waqtigan siyaasadda Soomaaliya waxay u muuqataa mid mar kale wajahaysa xaalad kacsan, iyadoo mucaaradkuna ay isku diyaarinayaan istaraatiijiyad cusub oo ay ku wajahayaan Villa Soomaaliya, halka madaxweyne Xasanna uu rajaynayo inuu uga guuleysto arrimaha wadahadallada iyo kasbashada dhinacyada muhiimka. Nairobi ayaa mar kale noqotay xarunta ay isku hayaan danaha Soomaaliya iyo Jubbaland iyo mucaaradka, taasoo muujinaysa in loolanka siyaasadeed uu weji cusub yeelan karo marka la qiimeeyo isdhexgalka iyo dhacdooyinka qaar. Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo haatan ku sugan dalka Tanzania ayaa lagu wadaa sidoo kale in halkaasi uga qayb galo ka sokow ee caleemasaarka Marwe Saamiya Suluuhu Xasan oo lagu caleemo saarayo magaalada ee markaasi Daarasalaam ee dalka Tanzania. Taasi ka sokow, madaxweyneyaasha ka qayb galaya kuwa saameynta kula Soomaaliya ayaa qaybkaa, sida madaxweynaha Kenya, madaxweynaha Uganda iyo shakhsiyaad kaloo muhiim. Xasan Sheekh ayaa lagu wadaa inuu halkaas kulamo duceedyo kula yeesho. Kulamadaas wixii ka yimaada waneegi doona. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha mucaaradka ee Muqdisho, ayaa magaalada Oslo ee dalka Norway uga qayb galay madal ay soo abaabuleen jaariyadda Soomaalida. Weerar ayuu ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan daawo.
Xildhibaan Ismaaciil iyo guddiga qabanqaabada, Xildhibaan Ismaaciilka dhalinyarada ee loo taagnaay, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, haweenka sharafta badan ee halkan fadhiya, fanaaniinta runtii na xasuusiyey dalkeena iyo Soomaalidu waxay ahaan jireen, bahda miidiyaha, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamaa wafdigii la socday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa aad inaan uga mahad celiyo soo dhaweynta qiimiga iyo qaayaha badan aniga iyo wafdigii la socday aad noo samayseen. Sharaf weyn inoo tahay caawa inaan idinla joogno iyo beryahanba aragno meesha aad ku nooshihiin iyo xaaladda aad ku jirtiin. Sharaf weyn noo tahay. Mar kalena waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo taageerada iyo maamuuska aan la soo koobi karin oo aad noo samayseen aniga wafdiga. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Intaas markaan ka gudbo, fursad barashana waa ii ahayd. Norway wax badanaa maqli jiray iyo dadka Soomaalida oo jooga. Marka alxamdulilah maanta inaan dul taagannahay, runtii waxay noo tahay annagoo dhan inaan isxasuusino meeshaan fiican ee aan lagu nabadgalay, haddana cimilo ahaan ka duwan deegaankii aan ka nimida qabowga ah, dadki inay yimaadaan maxaa koosgeliya? Arrintaas waxay ka timiday nacayb dadka Soomaaliya isnacab yihiin ma aha. Waxay ka timiday nidaamka siyaasiga marka uu fashilmo, waxaan suuragelaynin dadkii nidaam la-aan ay noolaadaan. Marka dadku inay ka fikiraan markaas naftooda iyo carruurtooda ay la cararaan oo meel aamina ay la tagaan, arrinta imaanaysa waa taas. Waxaan hubaa qof walba halkaan yimiday wuxuu ku fikiraayay bilo iyo beryo kadibna uu laaban doono, laakiin ma dhicin arrintaas, nasiib daro. Inay dhacdo inaan guryaheennii iyo dhulkeenni wanaagsanaay iyo dalkeenni qiimiga badnay aan ku laabanana waa wax Ilaahay idankiisa annaga nagu xiran, wax inaga nagu xiran oo ah sida laga wada dhawaajiyeyba midnimo. Midnimada waxay ku timaadaa in la helo hoggaan cadaalad ah oo dadka isu keena oo ka shaqeeya waxyaabaha muhiimka ah oo ummad inay isku timaado. Ma dhahayo qofkaas waa aniga, laakiin waxaan bixinayaa tilmaan guud. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa ka faa'iidaysano dalkan aan joogno. Maxaa keenay inuu ahaado dal horu maray oo aqbali kara dad kale oo dhaqan ahaan ka duwan, isir ahaan ka duwan, diin ahaan ka duwan inay ku noolaadaan, caruur ku korsadaan, ka shaqaystaan, xilal ka qabtaan? Isku diin maahin, isku dhaqan maahin, isku taariikh maahin, laakiin intaasay noo suurageliyeen. Meesha aan ka weynay ilmaadeerteennii, dhulkii aan ku dhalanay, kuwa afkeena ku hadlayay, kuwa islaamka la sheeganaya aan kasoo weynay, waxaa keenay hal shay: wax loo siman yahay, wax loo siman yahay. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qof lagu daysada asagaa ugu muhiimsan. Maxaa yeele waxaa kusoo degaayo wuxuu ahay waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa doortay, waxaana la doortay xilli adag oo Carabtu sida annaga aan isu leynaynay isu leynaayeen. Wuxuuna ku mideeyey hadaf ujeeddadiisa ugu dambaysa ay tahay inay yihiin walaalo. Ninka aad maqasheen ee Bilaal Alxabashi la dhihi jiray, ee la addoonsan jiray, ee la dhibi jiray, Nebi Maxamed wuxuu u doortay salaad kasta marka la gaaro inuu isagu istaago oo dadku codkiisa ay maqlaan, codkaas inay dadka salaada ugu yimaadaan. Taasuu Nabi Maxamed doortay. Dadka madow kuma badnayn Jaziira Alcarabiya xilligaas. Inta joogtana waxay ahaayeen dad la addoonsado. Dadkii la xureeyeyna waxaa ugu horreeya Sayidina Bilaal radia Allahu canhu wa ardaa. Markii Fatxu Maka ay dhacday, nabiga uu galay Mako, ilaa markii nabigu waa kasoo baxay, Madiinow tegay, Madiinow joogay, Madiinow ka galay Mako. Nabigu wuxuu yidhi: "Kacbada meesha yaroo aad aragteen fuul ee ku adin." Nin madow oo shala addoon ahay, magaalada lagu addoonsan jiray, in la saaro meesha ugu sharafta badan oo dadku ay u dukadaan, macnahay leedahay waa inaan fahmina. Waxaa.
Joogay Quraysh, waxaa jooga Nabi Maxamed ibn adeertiisa, looma dirin. Cali bin Abi Taalibaa joogay, Abubakaraa joogay, Cumaraa joogay, Cuthmaanaa joogay, Talxaa joogay, Zubayraa joogay, looma dirin. Bilaal waxaa la yidhi fuul meeshaas ka adin, inuu fahamsiiyo diintan waa loo sameeyey. Carabta Qurayshta inay fahmaan in Kacbada uu fuulo Bilaal oo ka adimo marxalad cusub inay tahay. Marxaladii hore ee lagu fahmi jiray reer hebelaan ahay, reer hebelaan ahay, ina hebelaan ahay inay soo dhamaatay. Maxaa yeelay diinta Islaamka ayaa asaaska ay dhigaysaa wuxuu yahay: yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Maxaa ku xiga? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Atqaakum waxaa loo wadaa qofka idinkugu fiican, idinkuga dhaqanka fiican. Dad in la badbaadiyo, ummad in la mideeyo, dhiig in la joojiyo, ummad dowladnimo in loo dhiso, waa maxa maanta qof kastoo Soomaaliya waxaa laga raba. Ilaahay wuxuu idiin siiye khibrad, waa soo noolaateen, dadaan dadkiina haadaad noo noolaateen, waa laydin ixtiraamay, waxaad qaadateen wixii ay ku ahaayeen dowlad, waxay shacab ku ahaayeen, fursadaa laydin siiyey. Maanta waajibka koowaad wuxuu saaran yahay dadka jooga dibadda, ku koray, ku dhashay, ilmaha ku korsaday, khibraddaas inay celiyaan. Waxaan isku kala saarayno oon isku hormarinayno inay noqoto yaa noogu wanaagsan. Xadiid waxaa jira nabiga uu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: dadka mu'minka waxaa ugu fiican midka ugu anfaca badan, wa fii kullin khayr, almu'min alqawiyu khayru min aldaciif. Yani mu'minka qawiga wuxuu ka fiican yahay mu'minka daciifka ah. Wa fii kullin khayr. Iyo xadiidkan kale oo asaguna sidaas oo kale ah: anfacu khayrukum linnaasi anfacukum linnaas. Yani midka idinkugu khayr badan waa midka idinkugu anfaca badan. Marka inaan kor usoo qaadno meesha qabiilka aad aan u buunbuunino, inaan Soomaalinimada keeno, inaan qarannimada keeno, in aan keenno yaa noogu wanaagsan, taasaa nagala rabaa maanta. Intaas markaan ka gudbo, runtii aniga waxaan aaminsanaha dadka Soomaaliyeed dad sharaf badan, dad qiimo badan, dad unique ah inay yihiin, in la gaaray waktigii ay dalkooda dib ugu laaba lahaayeen oo dhisi lahaayeen in la gaaray. Arrinta dhacday, burburkii dhacay, aniga waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadda uu ka xikmadda uu ka lahaa waxay tahay in naloo tababaro dowladnimo, in nala baro waxa ay tahay. Aniga waxaan aaminsanaha maanta waa baranay. Maanta qof walba oo dibadda jooga wuxuu jeclaan lahaa dalkiisa inuu ku laabto. Dalkii inaan ku laabano, inta soo baxday waa intii awoodday inay bixi karto. Inta aan awoodin gudaha jooga, xilliga lasoo kala cararayo, qof kasta oo bixi kara waa soo bixi, soo ma yaa haray inta aan bixi karin. Waxaa la soo gaaray xilligii dadka dibadda jooga mas-uuliyaddooda ay qaadan lahayn. Aqoontii aad leedihiin, khibraddii aad leedihiin, rabitaankii aad leedihiin. Fanaaniinta sharafta badan aad ugu mahadsan yihin, waxayna xasuusiyeen kulligood Soomaali maxay tahay, dalkaana muxuu yahay, yaana la xasuusiyey. Marka wax yar haddaan halkaas dul istaago, gabayada ama heesaha kuwa wadaniga oo dadka midnimadooda iyo sharafkooda xoojinaya waa la ogolyahay. Sababta loo ogolyahana waxaa waaye shardiga ku xiran ee Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Waashucaraau yatabicuhum alghaawuun, alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat." Markays ummadda in laysu keeno waa camal saalix, dadka dhulkooda in la jeclaysiiyo waa camal saalix. Culamada qaarkood waxay dhahaan dalkaaga inaad jeclaato min aliimaan, dalkaaga inaad jeclaato iimaanka ka mid. Taas halkaasaan uga gudbo. Mararka qaar Soomaalida waa dad fiican, laakiin haddana ummadda marka arrintaadu ay kala firirto oo xarig isku xiran la waayo oo qof la arkaba wuxuu doona iska sheego, waxay ku noqonaysaa in Dowladnimadu waxa ay ku saxan tahay, ay ku fiican tahay, waa wada naqaanaa. Halkaana joogtiin, maxaa asal ah dowladnimada? Waxaa asal ah waxa dadku ku heshiiyey, dastuurka asal ah. Dastuurka haddii laga bayro, laba una imaan karta: in laga aamuso iyo in wax la yidhaha. Waxaan u malaynaa inay sax tahay in wax laga yidhaha oo aan laga aamusan, maxaa yeele diinta Islaamka laftigeeda waxay nafaraysaa: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Munkarka weyn ma jiro ummaddu waxay ku heshiisay qofna iska tuuro oo meel iska dhigo. Munkarka weyn ma jiro, maxaa yeelay dastuurku waa ummaddaa ku heshiisay, ummadiyaa ku dhisan, lama tuuri karo. Waxaa wax looga bedeli karaa heshiis. Inaan fahmnaa sheekaduna ma aha hebel iyo reer hebel ma aha, sheekadu waa dowladnimo, sheekadu waa dowladnimo. Arrintaasi warma noogu soo dhacday mise ma noogu soo dhacday? Waa nagu soo dhacday. Dowladda Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistee, maxoogina qabtay? Xoogina ma qabin, waa xoogane, falilaahi alxamdu. Imisay joogto? Waqtigaa ku yaray, waqti badan, 21 sano. Maxaan ka dhaxalnay? Burbur. Isweydi, maxaa dhacay? Wax laysku ogyahay oo lagu dhaqmaayo oo la ilaalinayo ma jirin. 35 sano kadib, qofka ku fikiraya inuu sharciga asaga bedesho ee haddana ku yidhi adiga aamus, waa dhuusan yahay. Shalay Maxamed Siyaad Barre dadka Soomaalida hadday si sax u hor istaagi lahaayeen, maanta halkaan ma fadhinay. Waxaan bixinaynaa barayska aamusnaanta aan hadda bixinaynaa. So hadda qofkana ku yidhaha Shariif u hadli, aamus. La, waxaan ka shaqaynayno waxaan naqaano waay. Nacayb uma qabno qofna, jacayl gaarna qof ma qabno. Xasan waa walaalkay aniga, waa soo wada shaqayn, wax shaksiga nooma dhexeyn, laakiin xumaan kuma taageeraya. Keliya hal arrin aan rabaa inaan saxo, inaantaan iska iloobin. Arrin uu wasiirka uu xasuusiyey, kheyr laha siiya, runtii wax weyn ay tahay. Uma wallahi. Aniga waxaan aaminsana uma wallahi wax fiican ahayd dalkan inay badbaadisay. Madaxweyne Farmaajo inay u fiicneed, aniga u fiicneed, dadkana u fiicneed. Maxaa yeelay qofku waa inuu ogaadaa hoggaanka waa in risaalo saxa gaarta, qofkii gaarsii lahaa inuu gaarsiiya. Madaxweyne Farmaajo waxaa ogaatay inaan ra-iisul wasaareygu ahay, waa garteen soo maa? Haddii aan nacayb u qabo, ra-iisul wasaare kama dhigay. Intii xilka uu hayana waxaan taageerahayn igama helin, taageer ogahay ilaa maalinka oo dhabarka soo qabto ilaa Kismaayo ma aadi karta. Kismaayo ani waa iska dhaafi karay, laakiin sababta uga dagaalamaya waxaa hadda aniga layga joojiyo, dadka masaakiinta baa uga joojinaya.
Kaasi waa madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed oo khudbadaasi ka jeediyey magaalada Oslo dalka Norway, halkaas oo uu ka yacni kaga hadlay qodobo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. La joog Suldaanka TV, waxaa fooda kugu soo haya warar kale oo muhiima. Soo dhawaada.